بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، واجعل لنا سبل الخير كلها سهلا. أما أحكام العيدين هقابيان هدي labada ciidood mayba ciidulfitr, ciidul adxaa waaye. Toona may koysa markii ramadaanka la dhammaysada oo rukn arkaan islaam, toona mayba markii xajka la gudo iyo kooyasa. Marka salaatul ciideyn culamada qaar may qabaan farad waaye, qaar kamid ah sunno muakada waaye. Sida may lahay raajixiga walcilmu cinda Allaahi in sunna muakada eta ama fardu kifaaya eta. Marka meelahaasa la sheege iyada may lahay masaladaas inay waajib eta iyo farad eta iyo culamada qaar qaban, laakiin hadda madhabka shaaficiga wadankana ka dhagamahay waa salaadaha sunnada iyo ku mid eta, qaabkaas hata culamada ka qaban. Rasuulka sal markii Madiina seeday, reer Madiina lama maalmood ciidi jireen, yowmu Nayruus iyo kale ahayn oo jacayl jaahili ah. Rasuul meel Ilaahi subxana wa taala maysiinka bedelay, walku khayr maasiinka bedelay waaye. Marka salaada simi waa rasuulka sal slam daa'im fii cumrihi warkutabi ma sheegna. Intii ona yani sanadkii lamaad hijrada lagu bilaabo ilaa us rasuulka Ilaahay ku oofsadaay horbaad iyo ma sheegna salaada tukada jamaacada ka tukadaay. May kala suubiyaay rasuulka sal slam bilaanti iyo gabro wala dhan wala saaro jiray sibay raay maalintaas du'aada iyo barakada ay qayb qaadaan, laakiin gabro caadada qaba may ku dheerada jireen musalla muslimiin ku dheerada jireen. Gabro onatay gondoobka jiraan dawaata kuduurka iyo dhan wala sheena jirin. Marka may baahan aadaabul ciid iyo ku bilaaban. Marka ciidda aadaabtii may kumid aha atajamul, in lanka ciidda hanis qurxiy, markanka fayd isu qaado waaye, eed hanqoweysada is carfiy antigu is habay kor yalla fade. May kale haddii aan atay ciidulfitr ee tamay la faday, laakiin isma wala timare wala guri wala hada wala aama antu isma la raayo saaniin bana. Haddii laakiin ciidi ciidul adxa ay tahay in wala qaamne sida ka kay iyo intii ciidu ku tukado afiirnaado la faday. Anas bin Malik xadiidkii shay ma yaray kaana nabiyu sal slam laa yaqdu yowma alfitr, maalinta fitr maka lahaan, xataa ay laa yadhabu ila lisalaati alfajri yowma alfitri ma bahaan xataa yaakula tamraatin, ilaa waa timira ku amo wayakuna witra. Ama yowm aladxaa yani xadiidka Bureyda markii sugnaaday rasuulka sal slam laa yaqdu yowma alfitri xataa yaakula walaa yaakulu yowma aladxaa xataa yarjica. Markaas marka cagsu caadada ha socota ma ahayd sheekh Ramadaan laha jari in hiraabo la aana caadahayd hiraaba iideed wala laama markaas iida la baahay. Ama udxiyada ciida aan rafa caadada ma socota ma ahayd hiraabo la laama la quracda jari ma may quracdo toobka ciidul ku tukada saasa sunna eh, laakiin iskun guri jeeda kaas oo soo isku aamanayso ala rato dembe ku socda, laakiin thawaab weyn iyo waay sideeba shay nabaga weelka sunnu lka robadan weyn khayr badan ko ya gacanta ku bay yada ogow daa'iman mubaaxaad ka xisaabtantay meelo may baa xisaabtan xagga fadaa'ilka ee wajir intiba istidaacada walaa istidaacada ahaan maykin haysadan. Xikmada oo may leeraay walan aamaba fidriga may leeray culamada may leeray Ilaahay bog kuley waa tacabud in lan anin malayna in soom isku fado maalin ciideed in malay may leeray alwiin san hore sheegnay in soo jarta khilaafay la fade. May kala jirtay qodobka saddexaad axkaam ciid may kumid ah in lanka salaatu ciideed ka tukada musalli ka tukada meel dalaala ka tukada hob darar banjan roob iyo adan kale banjan marka masaajida isku tukada waaye. Laakiin inta musalla la helo karo may faylaa in musallaga laka tukada. Rasuul may bua ciido inta badan maka tukadi jirna masaajida may jeey jiray banaanka jeey jiray musallaha, laana musallaha may bua meel caam oo toon isku hayso jamaahiir fara badan la faday masaajida yooma qaadayaan. Labo, in bilaanta oo umulle.
Xeelka qabaan oo daahirka ahayn, bilaanta daahirka in kooyaga la fade. Taas daraadiye ciyaalka sibyaanka in kooyaga la fade. Marka may dadka deeqaso bidhaan liniska tahnide iyo kooyto. May kale sunnada kumid aha in lanka jidkiisa musallahan ka bahay mee jidkala yani maro la fada markii nagadaw. Rasuulka saasa waa mukhaalafatu dariiqa la reeway. Walidaalika culimada qaar camal khayr dhan in saadu weelo culimada qaar qabaan leh, Imaam Shaafici iyo ghayrkiiba qaban. Waqtiga ciide waqtiga ciide may la faday salaada Ciidul Adxaada in la dedejiyo la fade, tan fidrigan waa la daahiyo la fade. Laakiin si kasbaato haddii riidib koron ka bariisada banagad isku ansaasa way lama saac ku dambe, hal saac ku dambe idiboo koron ka dhulku iftiimida waqtiga isku jar leeyahay eeda axaadiista kor horeen. Laakiin hoogoo may la faday sida caamka ee Ciidulfitri, Ciidul Adxaa, in Ciidulfitriga walaaya la daahi, Ciidul Adxaana in walaaya la boobsiiyo la faday. Meelaha Ciidul Adxaa dadki shaqo badan ka sugaas, meelay nusujo iyo walaajo goorsan sugaas, laakiin Ciidulfitr in la daahiyo la faday. Meel daahiyey in dadku laha quraacdan hor fade, in dagarsoonka la dhiiban hor fade. Ilaa may buaha qabla Ciidulfitr camal oo tadawuc, camal oo may cibaadada koo fada jirta, in zakaatulfitr hadiibta, in aada may la raay hadiibta, may la raay walaaya tamaraada la'aanta ko kulan walaha soo maraay in walaaya aad ishabeyd yana baahanyi eedna mashquul badana tan fidriga eedna mashquul badan. Ama tan yana shaqay ma keentaan markii la tukadiya may boyaan in xoolaga la goore suul embati inta la gudiyay howl badan ma keentaan ilaa ayam tashriiqi waan taga guduwiin may guduwiin tawanatay udxiyada una taroogna ciida carafi guduwiin. Saasoo kale markan Ciidul Adxaa may la faday leedahay in hoogo la ta'khiiriye, cafwan unagadi yani soo dheerileyo Ciidulfidriga in hoogo la ta'khiiriyay soonka lahambi, Ciidul Adxaa in la boobsiisay dadkiyo nusujo goorisidaan, xoolajo goorisidaan. Saasoo kale iid waqtiga may dhammaaday zawaalka baadilideed iriida fii kabadi samaai saat iid waqtiga dhammaaday. Aakhir waqti ciid way zawaalu shamsi can kabadi samaa duluub haddii dhihi iriida dhinaca zuul waqti duhra bilowday ciid majarta markaas, laakiin inti kale 4 saac 5 saac wal tukad kolay keew may dhiyaasee haddii ciidi shalay dhiiday waa la ogaado waayeen. Idaa lam yaclam bilciidi ilaa bacda waqtihi la ogaadeen, bile la aragay, owka la aragay, dadka wada dheegna duhurkii laha sheegi sala waala. Rasuulka sal slam mayn koy dheeray jaawira nabi sal slam rukbaana nima safareen koyan yashhadun may kumara annahum ra'aw hilaala bil ams bili shalay baar dheer soo qaayt faamara ma mara yafdu isku fureed wala fur. Wa idaa asbaxuu haddii waa ka baryoon an yaqduu ilaa musallaa musalla jooga ka lan caadil ayaa magare geeg la soominyi caadil akhyaar ayaa magare oo ka makrabka bilo maarmaysa loogi in laga dhaariyo sharda ma in la dhaariyo inta waljarna ilku dhaariyo laga masuub waa shahaadada dhaaran faasun dhaarmaan keenu faday jaahilnimo faaftilay lan muslimna magare billi ani aragay xalay duhura markaas tukati awgaad afraas leh hoba buuladii taana lanka arag abbaada hiblay boog arag walaa arlaadu yaal diin xuma lama jibaarin saa hata soonka hata dhaafinay dhiida daasuu soo manaayeen dad muslimiin ee warjada kalsoon kore ee intir badan ya may sheegana billiisin arden carabta boog arag ma arna leh shahaadada billa Afrikaanka makuan saas maaha makuan waxaan saasanada weliba Afrikaanka oo saxaraa goysa midoobe unasay shahaadadan aan saas maaha.
Mana warka dowkalnay suubisaas dowkama inay suubeena dadka meel Soomaalida qaar kumid oo meel raay nasakhan iyo meel raay nasakhna raay iyo dad kale fara badan oona timada raay wadamada Carabta oona sin hor una sheeganay magaan sheeganay iyo dad badan kale dadka isku madalacna haysan, dadku isku madalacayn haysan, anta isku madaalicna bilila aragay Soomaaliya laka aragay, Kenya laka aragay, Nigeria laka aragay, Niger laka aragay, Gambia, Senegal laka aragay, yaa may leedahay Afrikaan midowday aragay walba badan saayan walaysan aragdan udaaridi mariikha hayan maaye bil mahayna indhogin marka yeeda may iyada qalad dadka muslimiinta saasan haboon una sinyaal kuma ernay xaramka hoob laka araga sooman hoob laka afur furunsadaan laakiin saas weel tathabut iyo ijtihaadku ay maadaama Soomaaliya ku jirna dawlad oona timi la raay mawduuca raaciya ka ku jirna falaa ba's, laakiin wadamo badan kale muslimiin la ku sheegay in warkii la dul teegnaado oogoo yeeda may nagadaase iska xadgudub nagadaas. Marka rasuulka nimankan safaridan sheegaya furale barra wal tukaday ciid markuu bismillah hada tartiib la tukaday yeena saasu intaan ku bani salaada ciid aadaan iyo agina leta. Ibn Qayyim raximah Allahu tacaala may sheegay malawa eri wala ero aadaan iyo natay wal agina yeelata malawa. Culimada qaar ma erna salaad kasta oo sunna jamaaca linjiday as-salaatu jaamica wala rawa as-salaatu jaamica as-salaatu jaamica arrintaasay may leedahay alimaam Shaafici iyo ummika sheegay. Saasoo kale Ibn Xasm raximah Allahu tacaala usuu meega sheegay kitaabki laro Muxalla waa madhabu daahiriya waaye. Ciladana ma eranaha iclaamu nnaas in dadka la ogaayo wa tanbiih cala alkhayr in laga buraarujiyo waaye saasay sheegeen. Laakiin sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam meel hata athar iyo waabana ka sugnaatay malle waaye. Idaa intaha ila almusallaa akhada fi salaati gudgala min gayri aadaanin walaa iqaamati leh walaa qowli asalaatu jaamica may sunnaha in lan erno. Marka culamada qaar qabaan oo masalan sheekh laro Caadil Alcazaazi caalim laro sheekhaas may sunna aimada sunnaayeen in asalaatu jaamica fil ummiya laga sheegay eri. Saas oo kale Ibn Xasmiya sheegay ijtihaadaad oo culamada lamaaye athar rasmeed lan haay marka may bal sawaabka ahaa in laga erno. Kayfiyadda salaad ciid may nadaase waa lama rakacdood. Tankoo tooda takbiir waaye takbiiratul ixraamka ka jarna, tan lamaadna shan takbiirood waaye oo takbiiratul ixraamka ma jarna. Waa saasa oo Imaam Alciraaqi sheegay qowl akthar culamaa min asxaabati wataabiciin wal a'imma. Dad qabana jiran iid aan hoobeeta tankood sagaalo, tan lamaadna todobo. Iid fur hoobeetaana tankood todobo, tan lamaadna shanu. Si kastaba haato takbiirta sajjarta leere oonatay takbiirtul ixraamka la girdoona ka jarna markii oonatay tamarata lahay kaawna ka jarna. Kayfidaasi salaad la tukada qiraa'ada waa jahri waaye. Xukmu takbiiraat alciid yaana sunno waaye, laakiin camd ma eray laa tabdulu salaatu bitarkiha camdan walaa sahwan. Haddii lanku tago maka buraaso ereen hoo ku taboon sujuud sahwi tukada waa ereen. Laakiin Abu Xaniifa iyo Maalik may qabana yasjudu lisahwi qoobkaasi ma usuu meel eray iyo sheegi waayo maa kaana takbiiraadkan sunno waaye. Gacmo koronan qaaday markii la yidhahdo Allahu akbar leeray, laakiin salaad kasta takbiirtuntooda mid kasta Allahu akbar leeray yeedo ma ereenaha. Tan takbiiratul ixraamku waa macruuf waaye, laakiin culum ay qabaana dad oo korona qaada herjaraan, dad man qaado herjaraan ijtihaadaada sida janaazada oo kale. Janaazada tankood yidhahdo Allahu akbar leeray sideed kale in gacmo korona qaado Sunno mee culamada qaar qaba tan koowaad ay sunna qiraa'ada ee maalinta ciidda jeher waaye, korolan qaadee sabixisma rabbika alcalaa iyo halataga dulqaashiya lakshal akhriye ama daaf iyo igtaraba laka akhriye ama wali kale ontay naba ka sugnaaday oo suurada yaa ka sugnaatay. Gaaraan rasuul may badanaayay qaafal qur'aan majiid iqtarabat saacatu shaqa alqamar yaa badanaayay. Sabixisma rabbika alcalaa iyo halataga dulqaashiyana walka akhri. Suuratuljumca iyo suuratulmunaafiquun wal sheegay, laakiin ilaa hatiyada athar shay mahayni. Waana salaada maryaase khudbada dambeeyeysa. Marka wal oonatay salaadla eraw oo raatibe eh gabli iyo bacdi ah oo la tukado weli musalla markay atin aad tukato ma bilaa kooys fadheesle. Saasoo kale takbiirta oo iidi la takbiirsadaa tomay bilaawdaasahan iriida bood dhiido belle ballaarga ilaa salaada lagu tukada waa fidriga xilligaasaa yaa la tukadee, yaa la takbiirsadee. Ama ciidul adxaa min subxi yowmi carafa dadaeran min duhri yowmi carafa lagu bilaabo ilaa salaati alcasr min aakhir ayaam tashriiq inta lagu deero 5 maalmood la takbiirsada. Takbiirtaas meel faday lanka shiriy takbiirsada, jamaca laga takbiirsada, dareeras takbiirsada, fidhiya takbiirsada, idarrow moqonto markas la takbiirsada. Ilahay ma subxaana wa tacaala: walitukmilu ciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. In ilaahayna la takbiirsada, Ilaahay subxaana wa tacaala lan shukriye ya la faday. Meelan walbadan yaa ka orooray meel faday maanta ciidin walbaan la sadaqaysada, masaakiinta lagu warqaba ya eed lan faday waayo. In takbiirtana jahrihaa jahrihaa tahay ahay kayfiyada takbiirta kolley siyaabo badan baan ku hadlay. Marka almuhim ay sunnaa in la takbiirsado iyada hatuna galaan ilaahay. Tahniyada horta may baaha taqabal Allahu mina wa minka. Qaala Ibnu Taymiya mere wama alibtidaau bitahniyati falaysa sunnatan ma'muuratan biha walaa huwa ayضa mima nuhiya canhu maya faman facalahu falahu qudwatun deyshileew waman tarakahu falahu qudwatun ali, yani likulli minhum qudwatun min asaxaaba falaa yunkaru axadu ma yunkaro alaakhar. Laakiin sikaas baa ciidaha in la tahnidiyey tahniyadaas iyo nagadka Ilaahay loo jar lagu galo. Matalan taqabal Allahu mina wa minka balanta usun maybo taqabal Allahu mina wa minka kale ama aamiin badan ajarna Ilaahay loo iskuleta. Laakiin ciid wanaagsan iyo tari wanaagsan kan kale ri xasanaad inta leeg badan hata assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu lankeer assalaamu calaykum tumajal waraxmatullahi tumajal wabarakaatu 30 jiraan wa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta lanka lamaadugda may la faday lanka ha ka salaami lamid haato la fayda ama kufaylaat idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha ow rudduuhaa taalegda. Laakiin nabad bariida naa bater, nabad hergelaanaa bater, hoode hoode bater, sabaaxa nuur sabaaxa alkhayr bater, ajar male xadri ley. Walidaalika aadaanka meel ka eray muadin walba rawaar ilaa xayaalaateenka ma xayaalaateenka mayba hoos may waraase laa xawla laa xawla ajar wala qadaa'u salaat alciid seet laakiin salaada ku tabti. May Cabdullahi bin Mascuud laha ku sheegay man faatat alciidu maca alimaami lanki af imaamku ku tabti ciida falyusalli arbaca mayrene ka salaata duhur litoe. Mayga Anas meler haddii ciidu ku tabti ciyaal iyo ehelshay kuusu jiray salaatu jamaal ama rakcada tukudi jiray leh ama afara tukudi jiray si kas baato galladaasi culamada qaar meelana maba dabaka dhaaf meelahana waa mulan qaar may qabanaan qaabkan hatu Anas iyo Ibn Mascuud ku sugnaatay yalla weele weere khudbada may sunnaa khudbada in dhegeysado lamada khudba bacd alciid in dhegeysado In la hormariyona ma binaa. Dadka mi dhegeysanayta reer ciidi kahorada salaad jumcaha weel ma ila ka dhegeysi, may ka dhegeysaneed in sunnada nabiga rabto la fade bacda salaad aad may la raay weel. Saas oo kale may la faday in may la raay dadka qoortay musalliinta ciidina la sabro yeena khudbada la dhegeysadan yalla fade waayo. Laakiin bahka hore ma dhegeysan. May rasuulka sugnaaday leeray sala Allahu alayhi wasalam salaad markii tukada ma eray: "Innaa nakhdubu," ma khudbayna horta. "Man axabba," lanki jeela, "an yajlisa lilkhudbati falyajlis, fadhiday. Waman axabba an yadhaba maca falyadhab." Lanki bawo fado isku boydo lanki kuurun. Walidaalika in istimaaca khudbati ciid dhegeysada sunno waaye, walaysat fardan. Walawlaa may habboon laakiin alxuduur walintifaac bilmawcida wa idhaar shaciirat alijtimaac, inaad xaadirta wacdada ka intifaacda, ismarkaasna ijtimaaciga muslimiinta aad muujido bana iyo fayle oo weelo ayto walka haysan male. Nihaaya warkaan may gunaanadaane: laysa fi lislaami ilaa ciid alfitri waladxaa. Dadka muslimiinta walamadan ciidood in hayna ma qabaan. Walhaanha ku heri imaa bidco wa imaa shirka buu, imaa shirk wa imaa bidca wa imaa fisq wa cisyaan. Sediyaasa in shirki iyo kufri banagadaayeen. Christmas Day oo kale madan haddii kirishtaanka la geliyo may madan wadamada qaar oo dad muslim dadkuna gaaleeyin ya marmar istaageereen. May lata may una reer hebel baa iskeena may sida Kenya kale waa muslimiinta Kenya haddii madan kiristaanka Kenya ba iskeena may wadanada loore sababta fartiya Ilaahay mina tusay. Indian contingent ya lera jiray, ciidamad oo Indian ah may degnaayeen Berdaale, may xukumaay mijirko oo yaa badan oo furfurun oo la rabo magaaji KK Raaya la jiray. Ciidamadiis kala baro bar muslimiin ahaayeen, laakiin nimanka saraakiisha taleeda leh kiristaanka ahaayeen, Hinduuska, Buudistaha, mushrikiinta kiigeen. Dadka muslimiinta may wad oo ciidanka jaran haano marmaraan seeda jarnay. Dana badan ba magaalada bay soo xukumaayeen, dana badan dadku ku yiri ma jira. Isun lawanatay bulshada fahmiyaha yaab leh. Marka maalin insaan mayn aray lankoo kooshaaynin sheenay lankun isin sin kumideen muslim nadiira la reebay. Nadiir ma eray dadka muslimiinta intuuna Soomaaliya ma eray may la faday eray inaad dadka muslimiinta karaamayto la faday meel isin muslim iska waray. Un hindinimada iyo howlgalka AMISOM ee UNOSOM la ixtiraamahayna. Lankaasima kumay suubiyo iidadeer askartida oo muslimiinta dhowr maalmood fasaxsiya. Kamiisya gadaan, suna gadaan, uu islaan, libislaan, isuna kamiiska su koofida lahangade la tukade. Ma in tukate leer. Ma eray ma ciidamada qaar ka mid ah faraxsana in la faraxba. Marka saad walba ku laabaan gaal walba ku laabaan sidii gaal walba ku laabaan. Qoraan walaaji dhan baxlaaysan. Ya walaaji dhan baxlaaysan. Lang liitirko kaada gaba. Hol liitirko kale kaada lagu dar may ku laabay. Ada laakiin ku caanay gabta. Kaada ko gadari kaada leeyo. Wa min huna waxyaabaha la sheego markuu acyaad wadaniya wala la ciidaha wadaniga. Gaaladu una adduunyadii una dadka noona adduunyada hogaamiyahayta 365 maalmood ilisa awaha sanadii siyo shamsiyada. Iidajo 800 ku badayin. Ciid dhalash ya islaamka gam. Geeka my birthday inaad tiraahdo dadka goosto idu waliba ka soo maalin dhalashada termabina.
Ma binaaweyna maalinta markaas maalintii ooyaday hebelay dhimatay wafaadii geeridii Xuseen taro ciidka weel ma binaaw ciidul axzaan, ciidul afraax toob un wallamadu hayn magabna shir walba uga kor iska wada shaqay farsamo shaqay ummad wada shaqo ku dhacay dadkin isku weeri korana maalin hebel meel aray kulan wal qowda kor xaflada la qowda kor wal isbaraarujin kor, laakiin wal ciidnimo laga asteeyo mabina maalin dhalinyarada, maalinta bilaanta, maalinta cudurka aidiska, maalinta dhirta, maalinta khamriga, maalinta dameernaad iidalata yani wal yaa yowmul xamiira jira. Markun yosay una magabna Ilaahay baan ka shukriyaan addunya aakhir balana xafladayga jaraan iidan horana lama qab lama toob qof xabanay fal. Marka warkaan intaasaa kooban, laakiin musunka inuu idris ilaalin baahan. Walidaalika الإمام ابن تيمية رحمه كتابه قول الله رب اقتضاء الصراط المستقيم مخالفة أصحاب الجحيم. Kitaabka suuradan ka xusi sheekh may kumid ah Nabiga Ibraahim qaade oo iidlan kaweer maar inii saqiim weer min ban أعياد oonatay kufriga ee shirkiga ee oo ambina way in han fisqiga ee han bidcada kullaha meel raay shareecada islaamka ma qabta. Shareecada labada ciid la qabta in labadan la xurmaayo in la weyna labada muslim kooyaan rukn min arkaan islaamka ka dhamaysto bacdi kooyaan Ilaahay weele sunna meel raay mashruuc waaye in dariiqa Ilaahay diinta Ilaahay la raa rasuulka sala Allahu alay wasalam laka dayda dariiqii lahaay dariiqul mu'miniinka laka socdo ahlu sunna waljamaaca dariiqa laka socdo iyo waajib eh waana saasa meel raay Ilaahay intuu sunna dhaafee cashirka geeg intaa gunaan baan Ilaahay ciidaha socodnay meel raay saaminayjey ciidiya kaan Ilaahay nabadneejey ciid iyada mahadsantiin wajazaakum Allahu khayr.